Xasan Sheekh Maxamuud intuu gabadhii uu dhalay inuuna horkeeno shaqadii oo ummado ka baahan tahay, boqolaal oo qabiil kalaa ka baahan, intuu gabadhiis wax kale iska dhaaf, shaqo kale uu raadinayaa dadka familkiis xataa. War waxaasina adeer ma xaq ba? Aaw ummadii kale intee aaday? Wallahi Jihaan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa waaye waa afyeenka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waana aabaheed. Cajaa'ibat lqudra. Warmiyow, ma ila garataan sheekada? Ani waa yaabanaya marka meel aan wax ka bilaw, wallahi waa garan waay. Dowladdan yani every post qofaa la gelinoyaa. Qofkaas haddaad fiirisa backgroundkiis waa reer qurac. How are you gonna do that? Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. 4.5 kii aawi? Iskartii la qoraayo 4.5 waa la iska dhaafay. Qofka xafiiska hataa fiiri gobolka Banaadir, ya gobolka Banaadir Fiqi intuu soo istaagay magacuu ku dhawaaq waa maqlayseen darata. Aawi? That's why dadka dhan way kacayaan. Wallahi brotherkeygii, way wax walba aa samaynaysa.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo run ahaantii hore u wataba oo wafdiga ka mid ah. Waxaa meesha kasoo muuqatay markii uu Talyaaniga uu aaday gabadhii uu dhalay. Taas ayaa saameyn badan waxay ku reebtay marka baraha bulshada, ayadoo dadka siyaasadda falanqeyn ay ku tilmaameen run ahaantii waxaan wanaagsanayn oo aan fiicnayn inay tahay arrintaasi uu ku dhaqaaqay. Bal adigu ra'yigaaga muxuu yahay? Mala qabtaa dadkaasi mise waa ka duwan tahay? Bal waxaan rabaa dadkaasi arrintaasi ka doodaya oo ka hadlaya oo falanqeynaya ayaan rabaa inaan soo qaato iyo sida ay u arkaan. Adigu se dhegeysto, sidee u aragtaa? Soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeyso, waxaan kaa codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Haddii pageka ay iga daawanaysana, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka aad ii follow garayso, ilaa garay. Soo dhawaada. Marka waxaa la isku haystaa arrinta ah wafdiga wuxuu ka mid ahaa markii uu Talyaanigu u anbaxayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kaamirada soo qabatay gabadhii uu dhalay oo ay la socotayba, oo ay ka horeysay haddaa wasiirada ay ka horeysay. Run ahaantii taas ayaa dadka waxay falanqeyn ku sameeyeen arrintaasi, ay sheegeenba ninkan inuu isaga jiro madaxweynihii damaashaad. Bal maxay kula tahay adiga? Bal marka hore aan isla daawano siyaasiyiinta arrintan ka doodeysa. Bal ila daawo.
Xasan Sheekh Maxamuud intuu gabadhii uu dhalay inuuna horkeeno shaqadii oo ummado ka baahan tahay, boqolaal oo qabiil kalaa ka baahan, intuu gabadhiis wax kale iska dhaaf, shaqo kale uu raadinayaa dadka familkiis xataa. War waxaasina adeer ma xaq ba? Aaw ummadii kale intee aaday? Wallahi Jihaan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa waaye waa afyeenka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waana aabaheed. Cajaa'ibat lqudra. Warmiyow, ma ila garataan sheekada? Ani waa yaabanaya marka meel aan wax ka bilaw, wallahi waa garan waay. Dowladdan yani every post qofaa la gelinoyaa. Qofkaas haddaad fiirisa backgroundkiis waa reer qurac. How are you gonna do that? Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. 4.5 kii aawi? Iskartii la qoraayo 4.5 waa la iska dhaafay. Qofka xafiiska hataa fiiri gobolka Banaadir, ya gobolka Banaadir Fiqi intuu soo istaagay magacuu ku dhawaaq waa maqlayseen darata. Aawi? That's why dadka dhan way kacayaan. Wallahi brotherkeygii, way wax walba aa samaynaysaan waan qoroynaa. We are saving. Hadda alxamdulilah weliba waxaa haysanaa warbixin afdheer. Ciidamada dhan waa gadoodsan yihiin, waa mishaar la'aan for the last 3 months, inaysan lacag qaadanin, waxbaysan haysanin. Ani ma dhihin, ayagaa iskeena, ayagoo tuutooda wata, ayagoo shaqadooda ku jiro, ayagoo on duty ah ayaa intay banaanka soo istaageen ay dheheen: "Annagaa mishaar ma haysano, gunadayn iyo waxayna dhan Xasan Sheekh Maxamuud aan ka rabnaa." Waa dowladdaas sheegaysa. Waxaa la hayaa madaxweynaha keliya ah, xafidullah xabiibulmalaayiin, markuu tagay hal iskari ah oo deen ku leh Farmaajo waa luwaay. For real, maogtahay taariikhaa ku qoraysa, wallahi been kuma sheegaayo. The death will write you on. Maalin walba taariikhaa ku qoraysa whatever you do. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii aan ognahay intuu inta ka tagay ayuu wuxuu aaday Talyaani asagoona safaaraddiisa aan ogeen.
Signing deals without any, yani aan dowladdan ogeyn inta shidaal lasoo saxiixay.
Eeg, adi diplomat maata, Diplomat maata, diplomat Safaaradda Talyaaniga toos kala maata Siad ku ogaatay?
Baarlamaankeena kamarhayaan. Let me talk. Adiga ha iga soo dhexgalay ninkaan lama soo dhexgalayne. Waryahan ayaa naga qabto walaalo, hanugu aadami sug, adna timekaaga qaado walaalkey.
Ha ka dhex gelina dee Muxsin, waxaa Muxsin waa nin waa active ku soco Muxsino.
Waa maasan tahay madaxweyne, aadaa u maasan tahay madaxweyne. Marka waxaa horta madaxweyne mustaqbal aa tahay, horta dadka ma ogo. Aniga nabadii nolol iyo CBB inaad adiga wallahi noota ani Sheekh Cabdi Xirsi iyo dadka raggan dhan wallahi adaan ku taageersanahay Mukhtaar. Why? Waa qofki keliya a isku hayo CBB iyo nabadii nololaa tahay, and I know that. Keep doing what you're doing. I love that. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intuu Talyaani ka tagay waa ogeedee wuxuu sameeyey. Wuxuusan ogeen adduun wax kasta Ethiopia way la socotaa, Kenya maanta ugu dambaysa KDF waxaa lagu wareejiyey amniga ATMIS-ka Muqdisho. Wallahi aniga waxa iskama qoro, Nomadica soo qorto maanta xataa 100 shaqaalaan leenahay, meel walba wax ka soo qoro. So brotherkeygii, there was a law adigaadaad ogeen oo Muqdisho ka socdo oo yani dowladdan ay samaynayso oo ciidamadansan waxba helaynin oo habeenii maalin dadka badaajida la laynayo. Waagii Farmaajaha haya hal dhib oo dhacay waa laga yaaba sanadkii dan hal inuu dhaco. Qofka kula hadlaya ma ahan qof yani qabiil aan nacbaysan jirin. Wallahi waxaanu dhan aad arkaysid nabadii nolol ama CBB isku keena waxaa waaye wadaninimada iyo jaceylka aan u qabno waddankan. Wallahi for us, what to protecting us mar walba u taaganahay waxaa waaye aan Farmaajo Ilaahay nagu inaan ka daba dukanno. Waxaa nagu dhigay waxaa waaye jidkii asagoo noo jeexay. Xasan maxaa u diiday? Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabkiisa hor imaado maxaa u diiday? Inuu ka tanaasulo maanta? We have a law thing. So marka intaasaa uga baxayaa brotherkeygii. Dowladdan Ilaahay ha ka dhigo dowlad oo dadkeedu u adeegto oo wanaag Ilaahay ha tuso. Xasan Sheekh Maxamuud haana ka tanaasulo wuxuu samaynayo. It is wax aad u foolxun waay. Ciidamada lacag lama siinayo, waad aragteen dhibaatada taagan. In one month saan hadday ku socoto waxyaalo badan ayaa soo bixi doona. U fiirsada adinka, insha Allah waa sugaynaa.
Ni anoo hadlay hadday khadku iga xumaaday inaan qaataan rajeynayaa. Ragga ka hooska haysta haddii ay ii fasaxayaan.
Waayahay, ku soco, soo koob.
Horta niman yahow, Nomadic Voice horta waa meel propagandada iyo surdoonka Jabuuti isugu yimaadaan. Nomadic Voice xogta ay bixiso waxaan rajeynaya inaan lagu kalsoonaan.
In yaraan kaa saxe, Master DJ Butawio, Nomadic Voice waa sida Gaylaha Media oo kale, waa sida maaragtay miidiyada caadiga oo kale, ma ahan heritagekii maaragtay laisugu tegayay Jabuuti iyo meelahaas. Horta kala garabal heritage iyo mise weli
Nomad horta dhegeyso, Nomadic Voice sababta aan ugu eedeynayo waxaas waxay tahay waxay soo casuumeen laba nin oo sirdoon Ismaaciil Cumar Geelle. Anagu mucaaradaa ku nahay, soma mucaaradaa ku nahay, laakiin ragga ay soo casuumayaan mar walba waxaa weeyaan rag Ismaaciil Cumar Geelle sirdoon oo maaragtay asaga la shaqeeya. Taa markaa kasoo gudbo, ninkani wuxuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo waxaas. Horta Soomaaliya Farmaajo waa oga dhamaatay, 4-5 sano fursad helay, mar dambe inuu kusoo noqdana waa xaaraan bay ka tahay, xaaraanta nebiga xarimay ka tahay. Nin ciil qaba horta sideedaba ummad madaxweyne ooma noqon karo. Ninkaasi nin ciil qaba oo cuqdadaysan, qabiilkan caasimadda degan ee Hawiyaha la yidhahdo cuqdad u qabo ahaa. Taas marka laga yimaadana dee nin waddanka wadi kara maba ahanba. Anu waxaan aaminsanahay shantii sane Soomaaliya madaxweyne ka
Raalli in lagu aflagaadeeyey madaxweyne hore meesha ka tegay meesha.
Lama caayi kara ina abti, meesha laguma caayi karo. Ninka odhaahdiisa unbuu dhiibanayahay, aflagaado kuma jirto. DJ Butawi, afkaaga hagaajiso, ku soco.
Ninka ka qabta Meesha adiga
Haye, haye, marxab, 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 haye, inaa fursadiisiisi inaa dhamaystan waan rajeynaya. Horta ninkaasi ma aragtay, waxaan aaminsanahay 5 sano Soomaaliya ka khasaartay inay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa waxbuu khalday, wax badan uu khalday, sax weeyaan teramkiisii hore, laakiin wax badanna waa dhisay. Systemka federalismka uu fadhiisiiyey Xasan Sheekh. Ma fadhiisin karo Farmaajo.
Intuu joogo federalismka lagu kala tegi gaadho, Puntland adiga arkayna gooni isu taagi gaadhay oo Ilaahay uu waddanka bixiyey. Marka waxaan aaminsanahay ninkaas inuu ahaa yacni waddanka nin u qalma ma ahayn inuu dalka hogaamiyo. Ta kale, musuq maasuqa Xasan Sheekh lagu eedeeyo horta qaarkood waxba kama jira, waa propaganda, qaarkoodna waxbaa ka jira. Anu waxaan aaminsanahay inuu Farmaajo ka musuq maasuq badan.
Balagisto waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta hoose ee commentiga kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo